Gudoomiyaha degmada Matabaan, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed Dhoobey, oo maalmahan waday kulamo uu la qaadanaya ururada bulshada rayidka ee degmada Matabaan, ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada afarta xaafad ee ay ka kooban tahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Dhoobey ayaa ugu horeyn warbixin kooban ka dhageystay guddiyada afarta xaafad ee degmada Matabaan. Gudoomiye Dhoobey oo isna dhankiisa hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta maamulka heer degmo iyo guddiyada afarta xaafad ee degmada Matabaan si kor loogu qaado arrimaha fayadhowrka iyo ka hortagga fikradaha qaldan iyo kuwa qabaliga ah ee lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee wada dega deegaanka. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Matabaan, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed Dhoobey, oo soo xiray shirkan ayaa uga mahad celiyey guddiyada afarta xaafad ee degmada Matabaan, ku-xigeenadooda, xogeyaasha iyo xubnaha la shaqeeyaba sida mas'uuliyadda adkeysiga leh oo ay ugu soo shaqeeyeen xilliyo adag, haddana ay ugu diyaarsan yihiin inay la sii shaqeeyaan maamulka heer degmo. Cabdulaahi Xasan Cabdi, Cabdulaahi Beyle, Telefishinka Somali Cable, Matabaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.